Maayirka Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, ayaa maanta dib u furay xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ku leedahay degmada Balligubadle oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid xidhan oo bulshada degmadu baahi weyn u qabtay. Ugu horreyntii madashaasi dib looga furayey xarunta wasaaraddaasi ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Balligubadle, waxaanu ka warramay xaaladda degmada iyo sida wasaaradaha dalka loogu baahan yahay inay shaqadooda u qabsadaan.
Midna waa fariin, mid waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay weyn marka hore subxaanahu watacaala iyo maanta inoo ogolaaday, ina garasiiyey in maanta aynu isku nimaadno goobtii xanaanada xoolaha oo ay nagu wareejiyaan wasaaradda caafimaadka mas-uuliyiintoodii qalabkii caafimaad, dawooyinkii hadday tahay iyo hadday tahay qalabeyntii xafiiskoodaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba mas-uuliyiinta caafimaadka, hadday tahay wasiir ku-xigeen, hadday tahay wasiir, hadday tahay agaasime, hadday tahay agaasime waxeedyo, hadday tahay dhakhtarada ka howlgala, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan halkan doonayaa fariin aan uga faa'iidaysto dhammaan wasaaradaha ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Hore in badan way uga soo jawaabtay. Waxaa jirta in aanay wasaaradu halkan aanay ku lahayn xarumahoodii, iska daa xarumahoodii, macalisduwayaasha qaarkood aanay kasoo howlgelin. Isduwahana waxaa lagu khasbi karaa inuu shaqeeyo marka la helo goobtii uu ka shaqaynayey, hadday tahay xafiisyo iyo hadday tahay inta iyo hadday tahay bajetkii uu ku howlgelayeyba, markaas isuduwuhu shaqayn kara. Haddaan laakiin la haynin, waxaa ku xidhan tahay waxa weeyaan wasaaraddii. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay soo samaystaan xafiisyadoodii ama xarumihii wasaaradaha, maadaama dhulkii wasaaradaha aanu diyaarino, wasaarad walba aanu diyaarin dhulkeedii, inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo dhistaan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirka, waxaan jeedaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si friendly maanta ula shaqeeya ama waqtigan imika aynu joogno indhihiisa ay u soo jeedaan horumarinta gobolka Hawd. Aad baa madaxweyne ugu mahadsan tahay, waan idinka guddoomaynaa, waan idinku mahadsantihiin. Waxa weeyaan deegaankani waa deegaan iskugu jira xoolo dhaqato, beeraley. Waxa weeyaan dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsan yahay waa xoolaha weeye. Maadaama xoolaha ku tiirsan yahay, in xoolihii la xanaaneeyo oo la ilaaliyo oo sida qofka bini'aadanka ah looga ilaaliyo xanuunka ama markuu xanuunsado dee loo daaweeyo, in daawooyinkii ay u helaan waa muhiim. Aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa maadaama maanta ay xoolihii heleen dawooyin. Waxay yimaadaan odayaal ama ay cabasha timaadaa marka aanay baahi marka baahidu meesha taallo. Haddiise baahidoodii la daboolo, horta oday dambena arki maysaan, islaan dambena arki maysaan, dhalinyar dambena arki maysaan.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Hawd, agaasimaha waaxda caafimaadka iyo xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta waxaan halkan u joognaa oonu bilaabaynaa dawadii xanaanada xoolaha oo naloo keenay.
Ay bilow tahay oo checkpointkii xanaanada xoolaha u dhaqaaqday. Waxay soo jiitanaysay muddo imika ilaa 10 sannadood ka dhow oo halkan ay xanaanada xooluhu ay jirtay, laakiin intii muddadii u dhaweytay xukuumaddana waxaa bilaabmay in dhismihii iyo dayrkiiba uu ambaqaado oo uu dhismo. Maantana la keenay dawooyinkii. Waxaan halkan ku ballan qaadaya anigoo weliba dadka anigoo xogeeya haddana dadka deegaanka ah inaanu tabaruc iyo abaahiye biyo ah ee xanaanadu ku dhaqmaysa ama lagu dhamaynayo in halkan aanu ka ballan qaadno, maayarkana hore ugu sheegay.
Cabdiqani Xaamud Cawaale, agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha ee wasaaraddaasi, ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkooda.
Waxaan halkan maanta u nimaadnay inaanu furno xaruntii la dhisay ee xarunta lagu sameeyey. Anagu waxaanu doonay inaanu howlgelino muxuu ahaydey dhakhaatiirtii gobolka iyo isuduwihii gobolka, waanu isuduwaha gobolka u wareejino muxuu ahaydey dawooyinkii loogu talagalay muxuu ahaydey iyo qalabkii loogu talagalay. De waxaanu wax ahaan doonaynaa marka muxuu ahaydey wax ahaan waxaan doonaynaa inaan wax ahaan waxaan doonaynaa inay waaxda caafimaad ahaan waxaan doonaynaa inay shaqayso xaruntani oo ah xarun xoolo lagu daweynayo. Muhiimadda aanu inta dawada u keenayna waxa weeyaan muxuu ahaydey inay noqoto center xoolaha lagu daweeyo oo aan loo baahnin muxuu ahaydey wasaaraddii iyo xaruntii dhexe loo baahnin. Waxaanu keenaynaa muxuu ahaydey wixii qalab looga baahnaa muxuu ahaydey xoola caafimaadka xoolaha. Isku duwahana waxaan uga mahadnaqaynaa maxaa soo dhaweyntiisa iyo muxuu ahaydey iyo wada shaqaynta uu nala leeyahay, gaar ahaan waaxda caafimaadka. Intaasaan muxuu ahaydey maanta halkan nimaadnay inaan wax ahaan muxuu ahaydey waaxda caafimaadka aanu furno centerka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.